Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaado, Arbaca soo galayso, taariikhdan ay ku beegan 25-ka February sanadka 2020. Barnaamijka waxaa idinkaga imaanaya Daljir xarunta Boosaaso. Dhammaan efmada Daljir ee Soomaaliya ayaa si toosa nooga dhageysanaysaan qeybta stream live-ka iyo satellite-ka aynu hawada ku leenahay idaacadaha aynu mataanaha ay nahay Daljir Media ee codka bulshada Soomaalida Ohio ee Mareykanka, KLY 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, iyo FM-ka Radio Jariiban ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Barnaamijka Caawa iyo Daljir oo soo gudbintiisa, dhegeystayaal, idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Rodney Hunter, iskuduwaha siyaasadda Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo sharci darro ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaano ka mid a gobolka Gedo. Jubbaland oo iyana war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, eedeena usoo jeesay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shaqaaqa sababtay khasaare dhimashii dhaawac oo Puntland iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Barnaamijka aad ku maqli doontaan waraysiyo arrimahaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isaguna xariga ka jaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Maxaa sabab u ah ciidamo ka tirsan booliiska oo ku gadooday deegaano ka mid a gobolka Gardafuul iyo degmada Jariiban oo iyana waraysi aynu idinkaga helno halka uu ku dambeeyey mashruuca dhismaha takada Garacad? Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa MCI. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Wahagaag dhegeystayaal, aynu gudagalno barnaamijka. Rodney Hunter oo ah iskuduwaha siyaasadda ee Mareykanka ee u qaabilsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaano ka mid a gobolka Gedo. Mareykanka waxa uu sheegay inuu yahay tallaabadaasi mid caqabad ku ah hanaanka nabadgelyada iyo weliba doorashooyinka dalka kusoo fool leh iyo weliba la wareegidda ciidamada dowladda howlgalka AMISOM marka ay dalka ay ka baxaan. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo soo akhriyey islamar ahaantana halkan nooga soo jeedinaya wariyahana Xasan Jalaani Cali Xasan Haykal.
Isuduwaha siyaasadda Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka, Rodney Hunter, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Rodney Hunter ayaa sheegay in sanadka 2020-ka uu Soomaaliya u yahay sanad adag, maadaama ay dooneyso in ay xal ka gaarto deyn cafinta doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM ugula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo ciidamada ay xukuumadda Soomaaliya muddooyinka u dambeeyay ay ku daabuleysay qaybo ka mid a gobolkaasi Gado. Waxa uu yidhi ciidamada militariga ee Soomaaliya ee sida siyaasadeysan loogu daadgureynayo gobolkaasi Gado looguna dagaalgelinayo gobolka Gedo ma ahan mid la aqbali karo. Waxay taasi weecinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yidhi Rodney Hunter oo ka hadlaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo uu sheegay mas-uuliyadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland in ay tahay la dagaalanka argagixisada, halkii uu isku dhacaasi hubaysan dhex mari lahaa dhexdooda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed. Waxaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqaynaa in uu soo afjaro duulaanka ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan gobolka Gedo, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xooggana ay saaraan wadahadalada iyo dib u heshiisiinta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Master Hunter waxa uu sheegay in horumar walba oo laga gaaray dhinacyada amniga, siyaasadda, deyn cafinta ay udubdhexaad u tahay iskaashiga ay yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Isuduwaha siyaasadda ee Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Rodney Hunter, waxa uu sheegay in Maraykanku uu aad uga walaacsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo muddooyinkii u dambeeyey sii xoogaysanayay. Waxa uu sheegay in xalinta arrintaasi ay kala hadleen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, waxa uu bogaadiyey dadaalada uu sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isugu soo dhaweynayo dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Master Hunter ayaa si gaar ah waxa uu u carabaabay oo uu soo dhaweeyay kulankii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ku dhex maray dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay sugayaan ammaanka xuduudaha dalka. 12-kii Febraayo 2020 ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo uu ku qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, iyo taliyaha howlgalka Africom ee Mareykanka. Waxa uuna uu kala hadlay Axmed Madoobe khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulkiisa, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ciidamada militariga ee Soomaaliya ay dooneyso inay ku qabsato Jubbada Hoose. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo dhankiisa khudbad ka jeediyey shirkii golaha ammaanka ee UN-ka ayaa diiradda waxa uu ku saaray doorashooyinka la filaya Soomaaliya inay ka dhacaan sanadka 2020. Swan waxaa kale uu sheegay in ciidamada dowladda ee gobolka Gedo la geeyay ay abuurayaan xasilooni darro hor leh. Waxaa sanadkan Soomaaliya horyaala howlo badan, waxaana taasi lagu gaari karaa in laga wada shaqeeyo oo keliya, ayuu yidhi Swan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ciidamo fara badan ay geyso gobolada Gedo iyo Galgaduud ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiin khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid, Haykal. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ayaa waxaa ka soo baxay maamulka Jubbaland, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka shir degdega oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta labada gole ee Jubbaland, siyaasiyiin, xubno ka mid a maamulada degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxaa looga hadlay xaaladda murugsan ee wakhtigan ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo Baardheere, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaana aad aynu ugu xunnahay in xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay meel ay iska dhigtay dastuurka dalka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya qaatay ay weli sii wado qalqalka siyaasadeed ee maamul iyo midka amni ay ka wado gobolka Gedo. Laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii tegay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin isxigxiga oo baalmarsan dastuurka dalka, kuwaas oo ay ku burburisay hanaanka maamul hay-adihii dooliga ahaa ee ka howlgalaya degmooyinka gobolka Gedo, taas oo abuurtay xasilooni darro reebtay saameyn adag oo dhanka nolosha iyo weliba amniga bulshada gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu lagu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay abuurtay jabhad cusub oo hoos tagta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, jabhadaas oo laga leeyahay dano siyaasadeed, kuwaas oo awood ciidan ku farageliyay hanaanka maamul ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaadka bisha Febraayo waxaa degmooyinka Luuq iyo Doolow ay ka sameeyeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland, faragelin maamul oo baalmarsan sharciga, waxaana awood ciidan ay ku bedeleen xubno ka mid a maamulka sharciga ah ee ka jira degmooyinka Doolow iyo Luuq, waxaana qoraaladooda ay u isticmaalayaan loogada federaalka iyo shaabadda heer gobol ee Jubbaland, arrintaasi oo calaamad u ah hab jabhadeed ay ku dhaqmayaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidaasi oo kale waxaa si sharci darra ay ku garab istaageen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Jubbaland, iyagoo isticmaalaya awood ciidan xubno ka tirsanaan jiray maamuladii hore ee Jubbaland ay bedeshay. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayuu kaasina ahaa. Shaqaaqa sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa Puntland iyo Somaliland waxa uu ku dhex maray magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii magaalada Laasqoray uu booqday guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, islamar ahaantaana kormeer uu halkaasi u tegay, waxaana isagii ciidamo uu watay la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen ciidamo kale oo iyaguna ku sugnaa isla magaalada Laasqoray. Hal askari oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada ah ee la socday guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Soomaali ayaa ku geeriday. Haddaba arrintaasi ayaa Daljir waxaa u faahfaahiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Bashiir Aw Cali. Faadumo Degan Daahir oo ku sugan Daljir xarunta Boosaaso ayuuna u waramay.
Waxa weeye halkaas waxaa ka dhacay barasaabkii gobolka ayaa halkaas wuxuu aaday kormeer howleed, kabacdina kullu weerar baa lagu soo qaaday. Arrimahaasna dee kullu ciidii ka dambaysa waxa weeyaan dee iyagaa ka jawaabi doona arrintaa, dib baa loo eegayaa.
Marka halkaa kaloo dhimasha ayaa ka dhacday, askari baa ku dhintay ciidankii la socday guddoomiyaha.
Waa gartay. Marka dagaalka yaa soo qaaday, xaggeese buu ka dhacay?
Walaala, dagaalka waxaa soo qaaday kalo qorshe abaabulan baa meesha ka jiray. Guddoomiyuhu markuu meesha galay wuxuu ku hakaday xaafadda Shacabka la yidhaahdo, kabacdi halkaas ayaa lagu soo ataagay. Kalo qorshe abaabulan baa meeshaas ka jira. Marka arrintaasna waxa weeyaan dabagalkeeda iyo ogaanshaheeda iyo cidda ka dambaysa waxa weeya waa lagu daba jiraa oo ah.
Waa gartay. Marka ciidan uu watay ciidamo kale oo meesha loogu diyaariyey miyaa iska hortegay? Sidee ku dhacday dhimashadu?
Waa sidaas wey walaala, kolle waa qorshe, ma garanaysaa, abaabulan oo loogu talagalay waad moodaa in laga horgeeyo, lagula dagaalamo oo lagu soo weeraro barasaabka gobolka.
Waa gartay. Magaalada Laasqoray waxay ka tirsan tahay magaalooyinka Puntland. Ciidamadaasi yay ka amar qaataan amase yay hoos tagaan soo weeraray guddoomiyaha gobolka?
Walaala, kolle arrinta horta waa arrin siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan kollow dadka la adeegsadaana waa bulshada uun, ma garanaysaa, deegaanka uun baa, ma garanaysaa, la adeegsanayaa. Macnaha way jirta xaalado badan baana ku meereysan gobolka, hadday tahay Somaliland dad ay, ma garanaysaa, abaabusho, hadday tahay Al-Shabaab waa dhici kartaa inay lug ku leeyihiin arrintaas. Waxa weeyaan kulle waxaa la oran karaa waa dad ku talagalay inay maamulka iyo horsocodkiisa inay caqabad ku noqdaan, kana shaqeeyaan qaska iyo xaalad abuurka.
Waa gartay. Marka Waa gartay.
Deegaanka, ma garatay?
Marka taliya, ilaa hadda lama ogaa cidda ay ka amar qaataan ciidamadaasi rabshada ka sameeyey ee Laasqoray oo soo weeraray guddoomiyaha gobolka miya?
Walaala, waxa weeyaan horta shaksiyaadka raadka aanu hayno badan waxa weeyaan ciidankaasi waa ciidamo nin sheegta, ma garanaysaa, barasaabka gobolka dhinaca Somaliland, ciidamo istaafiyo iyo wax noocaasa u ah iyo ciddii kale, ma garanaysaa, meesha laga abaabulay un weeyaan waxa meesha dagaal ka qaaday.
Waa gartay. Marka hadda xaaladda magaalada Laasqoray siday tahay? Guddoomiyihiisa ma ku sugan yahay?
Guddoomiyihii wuu ku sugan yahay xiliyadan, waayo waa magaaladiisii. Wuxuu doonayaa inuu mujtamaciisa iyo wixii uu markaas uu kala hadlayo iyo horumarkooda iyo xogtooda inuu macnaa u kuurgalo. Goobihii gobol Laasqoray buuna ku sugan yahay, magarad. Weerarkaas lasoo weerarayna ninkaas askarigaa baa ku dhintay. Xaalad intaa ka badan lama aysa dhicin. Insha Allahu waxa weeyaan wixii dhacayna dee in laga daba tago weeye, dadkaasna gacanta lagu soo dhigo. Intaas unbaa meeshaas muhiimaddu waa intaas.
Waa gartay. Marka ka taliya ahaan ma samayseen ciidamo tegi doona Laasqoray si ay usoo afjaraaneen hawsha halkaasi ka dhacday?
Walaala, waxa weeyaan kulow tallaabo in laga qaado waajib weeye. Waa hawshaasi way soconaysaa insha Allah biidnillahi kariimna. Dalku wuxuu noqon doonaa dal gacanta Puntland ku jira oo ay maamusho. Wax kasta oo ku dhex jirana laga safeeyo waajib weeyaan oo laga shaqeynaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Bashiir Aw Cali ayuu kaasi ahaa ugu warameeyey Faadumo Degan. Dhanka kale, duqa magaalada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad ayaa isaguna ka hadlay xaaladda magaalada Laasqoray isagoo ku sugan magaalada Badhan ayaa isna waxaa uu waramay wariyahena Xasan Haykal. Duqa magaalada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad ayuu ahaa oo ka hadlayay xaaladda Laasqoray. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Caawi Daljir. Waxa uu idinkaga imaanayaa Daljir Soomaaliya xaruntiisa Boosaaso. Dhammaan efmiyada Daljir ee Soomaaliyana waad naga dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxuu xarigga uu ka jaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Waa Beri.
23-kii bishii Maarso ee sanadkii tegay 2019-kii ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, Waxaana weerarkaasi ku geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Saqar Ibraahim Cabdalla. Xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya oo intaasi kadib dib u habeen ballaaran lagu sameeyey waxaa maanta xarigga ka jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Xaragjarka xaruntani waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo ka qaybgalay munaasabad lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, oo xaragjarka kadib halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya ay u adeegayso bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana weerarkii ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya aysan u joojin doonin shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fadhiisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad, mudan ra wasaare, aan ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa structure-adii dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona. Waxaan kaloo, mudan reer wasaare, aan ku sameeyey wasaaradda mar aan aad u sheekaysan, anigu hogaankaan ku shaqeeyaa badanaa, waxaa tiri waxaa samaysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karin, markaasaa isbeddel samaysaa igu tiri. Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane reer wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dib u dhiska dalka ay tahay mid muhiim u ah xukuumaddiisa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka hortagaan dadka duminaya dalkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
23-kii Maarso 2019-kii ayaa halkan maanta aan taagannahay oo ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxaa soo weeraray kuwo caadaystay keliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan, shaqadooda ay tahay inay qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Ciidan Soomaaliyeed oo naftood hurayaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyey intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda, laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa ku dadaalay xataa markii ay ugu dhibka badneed oo xabaddu ku socotay inaanay ka tegin midnimada iyo soomaalinimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanku ugu horreeya ayaa u soo gurmaday. Qaar ka mida waa ku naf waayeen, uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkeeni Saqar Ibraahim iyo intii kaleba. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo hana u naxariisto. Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan Oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegto.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland qaybtooda gobolka Gardafuul ayaa la sheegay in dhowaan ay godoodeen kadib markii tirakoob halkaasi ay ka waday dowladda Puntland. Haddaba ciidankaasi iyo sababaha ay u godoodeen ayaa waxaynu ka wareysanay Shire Cabdi Ismaaciil oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Gardafuul, waxaana uu u waramay waryahana Seynab Cabdinuur Maxamed oo ku sugan Daljir xarunta Boosaaso.
Gobolka ciidanku waa ciidanka aada ugu yaraa si aan caadi ahayn, macnaha gobol dhan oo 50 askari baa ka diiwaan gashanaa, magarat, oo qaar ay beesha yihiin, qaar aanayba shaqeynay joogin. Macnaha waxaan markaa xilka la wareegayo ciidan aan qaramaysnayn baa shaqaynayay, ciidankooda qaramaysnaynba oo siday ugu shaqaynayeen. Inta mudda waxaa daba jooga marka in ciidanka la qarameeyo soo garamayso.
Waa tahay, ayaan dhaweyto waxaa jirtay ciidan gadooday. Gadoodkaasi muxuu salka ku hayay?
Gadoodku waxa weeye ciidankii haddaanu keenay Baargaal baa keena layihi qolada guddiga ahayd. Baargaal markaanu keenay waxaa layidhi ciidankii waxaa la yidhi guddigooda waa saxsanaa oo iyagu wax ma qarameynayno, ciidankay dhibayeen oo ciidankay baarayeen, ma garan. Marka ciidanka baa la yidhi ciidanka qaramayso keen baa la yidhi, waa wax yar bay ahaayeen. Marka waxaa 250 ciidan ayimi in la qarameeyaan rabaan, see macnaha noqonaysaa oo aan 30 askari oo qaramaysan laga soo qaado ciidanka shaqeynaya gobolka shaqeynaya weye. Anigu ma qaramayno ciidan bay yidhaahdeen, waana saxsanaayeen. Madaxweynaha la sugayay oo Jabuuti buu jiray aaday. Marka ciidanka waa la qiimeynaya xagga iyo cawlo inaan ku celiyaan rabaa, ma garan.
Waayahay, mar haddii aad adigu ahayd taliyihii ciidanka ee gobolka, waagii horeeto maxay kuugu dhalan weyday inaad ciidanka qaramayso, maadaama gobol baaxaddaa leeg aysan macquul ahayn in uu ciidan qaramaysani uu aada ugu yaryahay?
Walaal, aniga bishii shanaad dhammaadkeedii xilligii Cabdiweli uu xilka ka tagay sanadka inta ugu dambaysay baaba aniga la magacaabay. Taliyaal horaa iga horeeyey. Intiina xataa ciidanka la qaramaynayo magacyadooda xataa madaxtooyada waa laga helayayo, Cabdiweli waa u geeyey, ma garan. Intaan shaqaynayana waa ka hadlayay, barowta waa ka hadlayay, wasiirka amnigu wuu ogaa, taliyaha booliiska, meel kasta waraaqayo waa yaaleen. Marka waanay noqon, weli waanay noqon, insha Allahu waa noqonaysaa insha Allah. Wasiirka dee wasiirku abaartoodii ka hadleen. Marka xildhibaanadiina madaxweynaha u tagaan oo kasoo qarameeyaan oo markaas la sawiro bay ahayd. Madaxweynaha maqnaa, xildhibaanadiina waa joogaan gobolka. Arrintaas way iska dhamaanaysa, xal bay ku dhamaanaysaa, wax dhibaata ay kuma jiraan.
Shire Cabdi Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gardafuul ayuu ahaa oo u warameeyey Seynab Cabdinuur Maxamed. Maamulka degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halka uu ku dambeeyey mashruuca dhisme ee ka socday deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, kaas oo lagu hirgelinayo takad oo ay si iskutashi ay ku dhisayaan shacabka deegaankaasi. Haddaba gudoomiyaha deegaanka Garacad, Maxamuud Maxamed Cabdulle Shoox, ayaa waraysi uu siiyey Daljir waxa uu ku faahfaahiyey dhismaha takada iyo wadooyin halkaasi ka socda, waxaana u waramay waryahana Cabdikhayr Maxamed Jaamac oo ku sugan Jariiban.
Faahfaahin buuxda aan ku siiyo, degmadu waa nabdoon tahay, waa fiican tahay xagga arrimaha bulshada, xagga nabadgelyada, caafimaadka, guud ahaan nabad dhammaan waa fiican tahay. Degmada saa ula socotay ayaamaha waxaa ka socda shirar, waxaa ka socda horumar.
Intaas baanu ayaamahan ku mashquulsanayn. Waad og tahay xafiiska hal asbuuc iyo ka ban 10 beri ma ana imaan. Intaasna waxaan ku dhex jiray shaqooyin duruuftaan ay nagu kaliftay inaan aanu maro ama aanu kormeer ku tagno. Waxaa ugu horeysay ceelkii meesha la yidhaahdo Balambal. Waxaa noogu xigtay shirkii nabadeynta ee beelaha Mudug, Puntland iyo Galmudug. 10-ka beri aan u joognay meesha la yidhaahdo shirku ka furmay degmada beesha ka tirsan oo Balibusle. Guud ahaan shirkaa sidii loogu talagalay, awal labada garab bay ahayd, garab waa cudurdaarteen, ma imaanayn, waa imaan waayeen. Garabkii kale ee Puntland waxgaradkiisii, culimo awduunkiisii, maamulkii wixii ka joogay waa la isu yimid. Waxaana la isla qaatay nabadgelyada in la xoojiyo, midnimada in la xoojiyo, in dalka si transparency maamulka iyo bulshada iyo dadku loo wada ilaaliyo, loo shaqeeyo. Walaalaha iyo reer Galmudugna waxaanu u diray baaq, hadday imaan waayeen inaan annagu u tagno ay gogosha dhigaan. Ayagana sidaasaanu yaanu ugu baaqnay. Qodobo ilaa 7 qodobahaas la soo saaray oo ku salaysan horumarka iyo midnimada iyo wadajirka gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Gobolka Mudug markaan leeyahay waa ku jiraan inaanu dhanka haddee Galmudug, waayo Ilaahay meel buu nagu wada beeray, gobol baan wada degannahay, magaalo caasimad baanu wada leenahay. Ishuri mayne inaan mar kasta wixii danaheenna aan ka shaqayno, wax magaratada aanu gacanta ku qabanno, xal guud aan u gudubno. Intaas shirkan wuxuu ku salaysan yahay shir sidaanoo kale la isugu cilaamiyey, shirkii 93-dii Gaalkacyo laga tegayoo Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf ay hogaaminahayeen oo la isugu tegey oo 14-ka qodob laga soo saaray in la wada dego, la ishuri mahayee. Hal qodob baa ka hirgalay, halkaas qodob oo ahaa in Gaalkacyo lasoo wada dego. Intii kale iyadoo la raba in la bilaabo yaa dagaalkii waxaa bilowday Xamar, AMISOM, UNOSOM iyo haddii la kuuran yahay USC. Sidaas baana markaa annana go'aan baan qaadanay, war hadday dagaal ku jiraan shir kale ayaanaan ku furin, annagoo u dhibrinaynay haddee dadku meesha inaan dadku ausan laba qalbi lahayn. Saasay dib ugu dhacday. Waxaad la socotaan in hawshaas lagu najaxay waxbarashada iyo dhismaha iyo horumarka iyo barwaaqada, maasha Allah. Cid walbana waxaan dareensiinaynaa, waxaa la yidhi xasuustaa ma xiriiriyo. Nin la yidhaahdo Nuur Shaarib, hadda aan u malaynayo inuu dhintay, oo saraakiisha USC da ahaa, maalintii aan ku wareejinahayay 26-ka nin oo maxaabiista Puntland SSDF qabatay, hadalka uu yidhi buu wuxuu ahaa: "Muufow, xasuustaa ma xiriiriya, wixii dhagay ha laga tago." Target annaga saasaa noo ah inaan marra la kala maqnaanahayn, ee la isu imaanahayo, shaaha la wada cabahayo, waa wiil iyo abtiga iyo seediga iyo adeerka. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabnaa hadda degmada waxaa ka socda waa aragtay. Shalay waxaa burushaatadii baa la dhimay, maantana laamigii baa bilaabanahaya. Dekadii waad aragtay oo meel fiican bay maraysaa, 300 bay kusii dhowdahay. Waddadii waa aragtay 3G da ahaydoo Garacad ilaa Galdogob 15 kilomitir baa ka harsan. Ayadana waxaan ugu baaqaynaa bulshada intaas ay dhex marayso inaanu mar haddii in la qabto warneefka ama tuludda yarta ah aan waddadeenna dhisanno. Isku tashi baa wax lagu dhistaa, isku tashi baa lagu dhammaystaa, isku tashi baa dalka lagu horumarsadaa. Munaajacada loo noqonhayaa waxa weeye waa hantida dadka jeebkiisa ku jirta in aanu wadajir ugu dhisanno waddada. Inta hadhayna waxaan codsanahaya oo dadweynaha imaqlahaya un sheegaya guda iyo dabadba, anoo si dhabah ugu tixgelinahayo oo u ammaanahaya jaaliyadaha deegaanka u dhashay oo dabadda jooga oo qayb weyn ka qaatay.
Waad og tahay Gaalkacyo iyo Garacad hadda ay moojada 5 sac baabuurta isu marhayaan, awalna ay habeenne isu dhexi jireen. Ilaah baa mahadda iskale, dadka gudahoo dadaalay oo neefka iyo xoogga iyo maskaxda huray iyo walaalaha dabadda jira oo dalka u danqanahaya oo iyaguna shilinka ku soo xuray. War wax yar baa noo haray, howlkamadaayino hogadii weli waa hayaan, reerkii weli waa hayaan. Iyadana intaasaan leeyahay. Walaalaha iyo Galmudug, waxaan rabnaa inaan nabad ku wada noolaano. Waxaan rabnaa inaanu isma huri mayne, aanu istixgelinno, inaan dadka haddii aan wax magaratada celinno, inaan haddii aanu nabad isugu nimaadno. Wixii beelbeel isugu imaanahaya iyo wixii jamac isugu imaanahaya, Ilaahay baa halkaa nagu wada beeray. Xooluhu hadda dhan bay u yoocahayaa, wiilka jiriga ah oo raacilqanabka xooluhu dabagalahayaa. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa inaanu sida ay tahay oo dhabta oo shirkii baaqday ku salaysan yahay inaanu hawshaas aanu uga mari dhalinno, gogosha inaan la baajin, wadahadalka inaan la baajin, taladu in la isugu yimaado. Taasna intaas baan leeyahay.
Gudoomiyaha deegaanka Garacad Maxamuud Maxamed Cabdulle Shoox ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, maamulka degmada Jariiban waxa uu ka hadlay xero ciidan oo Galmudug ay ka hirgelinayso qeybo ka mid a degmada Jariiban. Waxaa isna noo faahfaahinaya isla qodobkan waryaheena Cabdikhayr. Mahadsanid.
Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufa ayaa waxa uu ka hadlay shir dhowaan ka dhacay deegaanka Balli Busle ee isla degmada Jariiban, kaas oo Galmudug iyo Puntland la damcay in shirkaasi loogu qabto waxgaradkooda, balse shirkaasi ay Galmudug ka soo qaybgeli weyday. Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey Radio Daljir waxa uu uga hadlay in gogashaas ay baaq ka soo saareen, islamarkaasna ay ku baaqeen in Galmudug waxgaradkeeda ay gogasha iyagu dhigaan haddii ay ka shakiyeen gogasha la dhigay dhinaca Puntland.
Shirkii nabadeynta ee beelaha Mudug, Puntland iyo Galmudug, 10-ka beri aan u joognay meesha la yidhaahdo shirku ka furmay degmada beesha ka tirsan oo Balli Busle. Guud ahaan shirkaas sidii loogu talagalay, awal labada garab bay ahayd, garab waa cududaarteen, ma imaanayn, waa imaan waayeen. Garabkii kale ee Puntland waxgaradkiisii, culimo awduunkiisii, maamulkii wixii ka joogay waa la isu yimid. Waxaana la isla qaatay nabadgelyada in la xoojiyo, midnimada in la xoojiyo, in dalka si transparency maamulka iyo bulshada iyo dadku loo wada ilaaliyo, loo shaqeeyo. Walaalaha iyo reer Galmudugna waxaanu u diray baaq, hadday imaan waayeen inaan annagu u tagno ay gogosha dhigaan, ayagana sidaasaanu yaanu ugu baaqnay. Qodobo ilaa 7 qodobahaas la soo saaray oo ku salaysan horumarka iyo midnimada iyo wadajirka gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Gobolka Mudug markaan leeyahay waa ku jiraan inaanu dhanka hadee Galmudug, waayo Ilaahay meel buu nagu wada beeray, gobol baan wada degannahay, magaalo caasimad baanu wada leenahay. Ishuri mayne inaan mar kasta wixii danaheenna aan ka shaqayno, wax magaratada aanu gacanta ku qabanno, xal guud aan u gudubno. Intaas shirkan wuxuu ku salaysan yahay shir sidaanoo kale la isugu cilaamiyey, shirkii 93-dii Gaalkacyo laga tegayoo Caydiid iyo Cabdulaahi Yuusuf ay hogaaminahayeen oo la isugu tegey oo 14-ka qodob laga soo saaray in la wada dego, la ishuri mahayee. Hal qodob baa ka hirgalay, halkaas qodob oo ahaa in Gaalkacyo lasoo wada dego. Intii kale iyadoo la raba in la bilaabo yaa dagaalkii waxaa bilowday Xamar.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay deegaano dhowra oo ka tirsan degmada Jariiban, kuwaas maamulka Galmudug uu sheegay in ay ka dhisayaan xeryo ciidan iyo weliba sidoo kale saldhig ciidan oo laga hirgelinayo qaybo ka mida degmada. Waxa uu sheegay arrintaas inaysan Galmudug ku fududaan, sidoo kalena looga baahan yahay dadka deegaankaas in ay maamulka kala hadlaan arrimahaas, islamarkaasna ay u qumaan shirar looga tashanayo arrinta. Waxa uu sheegay haddii wax tabasha ay jirto in aan meel kale lala aadin talada ee laga wada hadlo wixii la tabanayo.
Meediyahan waxaan ka maqalay annagoo shirkii nabadeynta ku jira, halkaas waxaa tagay, waxaan ka dhagax dhigaynaa niman annagoo Galmudug ah, codka Galmudugna aan waxgaradkoodii aan ahayn, inaanu halkaas meeshaan aanu xeryo ka dhisno, aanu isbitaalka ka dhisan annagaa ka dhisnay, iskuulka annagaa ka dhisnay, warshada kalluumaysiga ma ujeeda barafka annagaa ka dhisnay, wax walba annagaa ka dhisnay, waddada annagaa u samaynay. Haddana mid baan ku dhex jiraa. In dadka la qaldo oo siyaasiyan lagu qaldo baan diidaynaa, ka hortegaynaa. Dadku waa isku xaquuq, waa isku nolol, waa isku mid. Jariiban waa Dhinowda, Dhinowda waa Jariiban. Inta xaduudka intaas la degan yahay oo degmada Jariiban ka tirsan, inta Afbarwaaqo iyo aaggaas jira oo Galmudug sida tooska ay u maamusho maahane, ayadana aanu ku tixgelinayno inay dadka ayagana iska isxakameeyaan, annagana aan ka xakamowna. Barnaamijkaas waa barnaamij aan ku rumisa kor lagala yimid, ayadana mana yeeli doono, yeelina mayno. Laakiin waxaan sareex u leeyahay, walaalayaal, hanu hawsha cagaha dhulka ha loo dhigo, wixii wax tabanaya waa ka wada hadlaynaa. Sistamka uu ku jirtay oo weligeed lagu soo dhaqmahayo oo Puntland ku dhisnayd oo dalka lagu difaacayo oo horumarkaan ku samaynaynana, intii iyo in ka badan baan diyaar ula nahay. Dhinowda waxay ka tirsan tahay Puntland, cid kale oo ka talisaa ma jirto. Waxaa iskuullada yaal, isbitiilada yaal, guryaha laga dhisay waxa weeye Puntland baa samaysay, dadkuna waa reer Puntland. Waxaanu ognahay meesha la yidhaahdo Qorihaar Daaye ilaa meesha la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Dhanaane, ilaa Galhagoog, ilaa Dhinowda Dhigdhigley, intaan degmada Jariiban bay ka tirsan tahay. Talada degmada Jariiban bayna ku xidhanta. Waxaanu uga digaynaa dadka sida qaldan u fakarahaya, hadday siyaasiyiini dabada ka haysana, walaalayaal ka daayaan leenaha. Sheekhaal waa walaalahayo, waa culummadayadii. Soomaaliya meelaya joogin ma leh, dowlad aya la noolayna ma leh, calan meel gooniyo uga taaganna ma jiro. Cid waliba waxay la leedahay cidda ay la degan tahay iyo deegaanka ay la degan tahay. Gaalkacyay wax ka degan yihiin, haddaa la kuura Jariiban bay wax ka degan yihiin, Galmudug bay la degan yihiin, Hiiraan bay la degan yihiin, Jubbada hoosey la degan yihiin, meel walbay degan yihiin. Meel walbana waxay dad la yihiin mujtamaca jooga iyo bulshada joogta bay ka mid yihiin. Ma aanu yeeli doono in si aan dadka ehelka oo isdhalay oo deegaanka oo nabadda ku wada shaqaysanhaya arrin siyaasadeed in lasoo dhex dhigo, arrin haddii Alla kuu ranya qalqal keeni kardha in la dhex dhigo. Waxaan rabnaa inaanu si dah furan ugu soo dhoweyno. Waa gurigoodii, waa dalkoodii, hantidoodii baa ka dhisan, waa wada degannahay. Waxaad la socotaan burburka intii ka horeysayna siday ahayd iyo dadkii deganaa meesha maamulkeedana dadku ka dhexeeya. Waxaan ugu xurmaynaynaa oo aan lahayn reer Sheekh ayagaa meesha ugu badnaaye ee guddoomiyaha ha noqdeen, ku-xigeenkana waxaa iskale dadkan Daaroodka waa markii maamulka loo dhisayo. Haddana sidii baanu rabnaa inaanu maamulkii ugu dhisno.
Dhinaca Galmudugta iyada ma kala hadasheen arrintan oo ku saabsan hawshan ka socota deegaanada aad hadda xustay magacyadooda?
Maya, annaga hadda weli qof aanu totala oo aanu kala hadalnay ma jiro. Waxaan raadinaynay hadda maalmahan aan raadinahayay Suldaan Cabdimadoobe oo anagu isim u naqaano meesha sheekhaasha degan aaggan. Annagu asaga un baanu naqaanay, asagaanu haddii Alla nabadgelyada ka wada shaqayn jiray. Asagaanu rabnaa inaanu haddii Alla kuu roon yahay waxyaalaha qaladka ah, dalku isimuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, caaqiliin buu leeyahay, inaanu wixii jira oo isbedelay ka warsanno. Asagaanan rabnaa haddii Ilaahay idmo waxyaalaha deegaanka ama dadka qalqalka gelinahaya inuu si toosa aanu uga wada hadallo. Dadku marra dowlad buu leeyahay, marra dhaqan buu leeyahay. Dhaqankana annaga asagaanu ku ognahay, dowladna deegaanka Puntland baa u ah.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir, Jariiban.
Khayr Maxamed Jaamac ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan barnaamijka Caawiyi Daljir oo soo gudbintiisa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waa naga intaas. Anigoo MCI ayaa barnaamijka dala socodsiinayay Daljir xarunta Boosaaso ayaan kasoo tabinayay. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.